Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu. Ilahay umuuraha sahlo. Yeman oo aad iyo aad iyo aad loo duqeeyey, Israa'iilna sheegatay inay duqeysay, iyo Yemaniinta Xuuthiyiinta oo dabcan kasoo hadlay arrintaasi, bal digniin adag soo diray, Israa'iilna dhaaranaysaa dabcan, oo weliba waxay leedahay meeshan hadda duqeynta aan ku wadno ee Xudayda ah. Video aan tusi doona. Almuhim, waxyaalo badanaa socda, dhimasho badan ayaa lasoo warinayaa, bal waxaa lasoo warinayaa in dekadii weyneed ee Xudayda, oo lagu tilmaamay dekadaha ugu waaweyn Yeman hadda, khaasatan howlgalka ku jira ee Xuuthiyiintana ay shacabka ay markaa controlan ay u isticmaalaan, in adiga 90% meelaha taqriiban la burburiyey. Tafaasiisha kolley, maadaama arrinta ay weli cusub tahay, in badan lama hayo. Hadalahaas in la wadaagi doona biidn illahi tacala. Sidaas oo kale xagga koorsada iyo dhambaalka walaalaha WhatsAppka haaya iyo emailada walaalaha ka jawaaba intaba, insha Allahu tacala hadalkoodana waa in la wadaagaya insha Allah. Taa marka gadaan u dhiganaynaa koorsada biidn illahi tacala iyo dhambaalka walaalaha iisoo dhibeen. Ayib, waxaan ku bilaabaynaa Israa'iil. Horta wasiirka arrimaha difaaca Israa'iil hadalkiisa.
בו שהייתי ביחד עם ראש הממשלה, עם הרמטכ"ל ועם מפקד חיל האוויר במעקב אחרי התקיפה של מטוסי חיל האוויר בנמל חודיידה, 2,000 קילומטר ממדינת ישראל. את האש שבוערת עכשיו בחודיידה.
Almuhim, wuxuu leeyahay waraysiga Xuutiyiinta waan soo gudbin doona dabcan oo ku xigaa kan. Waxay naga soo weerareen, uu leeyahay, meel 2000 oo kilomitir noo jirta. Annaga ma aanan raadsan, ayagaa na soo raadsaday. Sidaa darteeda Xudayda ayaan weerarnay, waynu gubanaysaa hadda. Gubashadaasi Xudaydana hee Sharqul Awsat ama Bariga Dhexe ayay saameyn doontaa, guban doona. Yacni waaba goondina ayaan Carabta loo sii digaya, ogow iska jira. Macnaha balaayad xoog badanaya laleeyahay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Yacni holaca dhacaaya waad arkaysaan, yani sow u weyn yahay dabcan. Nacam, waxay beegsadeen kaydadkii shidaalka. Hadda waa sidaa, kaydadkii shidaalka ayay beegsadeen. Ayaga waxay leeyihiin marka waxaan u duqaynay tii shaleto darteeda, weerarkii xaleto iyo shalay ay ku qaaday Xuuthiyiinta Tel Aviv caasimadooda. Waxay leeyihiin marka waxaad dilaysaan muwaadinkeenna, ilan qofka ku dhintay say sheegeen ayaga, dhowrna way ku dhaawacmeen. Marka lagama yaabo Israa'iiliyaad dishay inaad la baxsato, sidaasay leeyihiin Xuuthiyiinta. Hamar la wareysanaya, mar aan geyna ayagana waan idiin soo bandhigi doonaa kolley wixii kaloo ziyaada ah.
نعم، بسم الله الرحمن الرحيم. اولا يعني القوات المسلحة اليمنية هي رصدت حركة الطيران الاسرائيلي، ولذلك هو طيران اسرائيلي بطيران حربي اسرائيلي، وشن غارات على خزانات الوقود التابعة لكهرباء الحديدة، وهي منشآت مدنية في مدينة الحديدة. عده غارات اشتعلت على اثرها النيران في هذه المنشآت وكونت دخانا كثيفا. بلدنا هو في حاله حرب مع كيان العدو الاسرائيلي، وسيستمر في اسناد الشعب.
Wuxuu leeyahay diyaaradaha Israa'iil waxay beegsadeen meelihii kaydadka shidaalka ahaa, gaar ahaan korontada laga dhalinayay ee magaalada Xudeyda dhan korontada siinaysay beegsadeen. Beledkeenana wuxuu ku jiraa dagaal toos ah iyo Israa'iil kula jiraa.
ولن يتوقف في هذا
Mana joogsanayo inaan taageerno walaalaha Falastiin.
وقطعا سيتم الرد على هذا العدوان كجزء من هذه المعركة التي نحن الان فيها مع كيان العدو الاسرائيلي.
يعني هذا
Wuxuuna leeyahay dabcan arrintan ma ahan mid aan joojin doono, waana filaynay inay nasoo weerari doonaan, mana ahan uu leeyahay wax ku cusub oo ah Falastiiniyiintaba sidaasay u weeraraan, marka annagana taa una la mid tahay macnaha.
الهجوم تقولون انه جاء ردا على هجوم المسيرة.
Meeshan u fiirso.
مسيره يافا التي اطلقت باتجاه تل ابيب، هل تعتبرونه ردا على هذا الهجوم؟
Hadalkan u fiirso, waryaha wuxuu ku gaadaya, waryaha Aljazeera wayaan ogow, macnaha wuxuu rabaa inuu afka u geliyo shalayta maadaama adinka weerarteen waa un jawaab celin soo maahan ayuu leeyahay, iyo jawaabta uu bixinayo. Hadda u fiirso su-aasha la weydiinayo, waxa la rabaa in la soo geliyo. Aljazeera had saa u hadlaysa waa la yaabe. Macnaha marka qofka aad dhahdo anaa weeraray asagoo isdifaacayay, maxay noqonaysaa? Adigaa daalimkii ah soo mahade. Laakiin waa sida waryaha Aljazeera uu u dhigay, yani adinkaa weeraray kowdii, saasaa ee idinku soo jawaabta soo ma ahan. Wuxuu dhihi doonaa isagan, u fiirso.
ليس ردا اساسا، يعني ضربتنا يعني لكيان العدو الاسرائيلي هو ردا على العدوان على غزة، ولذلك ليس هو في موقع الرد، هو في موقع العدوان. نحن من نحن في موقع الرد، نحن والشعب الفلسطيني وكل من يتعرض للعدوان الاسرائيلي، فهذا موقفنا هو جزء من
Wuxuu leeyahay la la la, anaga ma weerarin, ayagaana soo weeraray. Weligoodana waxay ahaayeen hee kuwa dadka weerara. Annaga waxaan u weeraraynay ayagaa Falastiin weeraraya, marka annaga weerarka Falastiin la weeraraya aan difaacaynay, marka ayaga ayaa mar walba weerar ah, annaga ma nihin weerar, marka nooma soo jawaabi karaanba, mowqif ay noogu soo jawaabaan ma taagna. Bal u dhegeyso.
المعركة، يعني هو يعتدي علينا كما يعتدي على الشعب الفلسطيني، لان عمليتنا هي جاءت ردا على المجازر التي ترتكب بحق الشعب الفلسطيني.
هجوم المسيرة على تل ابيب الم يكن هجوما على هدف مدني؟
Weerarka ku qaadeen uu leeyahay Tel Aviv soo ma ahayn goob shacab aad weerarteen?
لا، يعني في نهاية المطاف نحن استهدفنا اهداف حيوية، لم نفصح عن نوع الهدف، ولكن الاسرائيلي قال انه هدف مدني، هذا يعني كلامه، نحن قلنا بانه هدف حيوي.
Meeshan wuxuu isku dayay inuu dhahay yani maadaama meel madani adinkaba weerarteen, soo kanna meel madani un soo ma ahan macnaha soo Taa i taa soo isma lahan camal yani. Wuxuu leeyahay la annaga ma aanan sheegan ilaa hadeertan meel madani aan weerarnay, ma aanan dhihin annaga, afkan aan noo gelin, ayagaa sidaa yiri uu leeyahay. Meesha annaga weerarnay, Xuutiyiinta dhahaye, waa meel annaga aanan sheegin shaacin. Waxay doonaan ayagu way sheegan karaan, xuray u yihiin, laakiin annaga ma aanan sheegin inay meel madani ay ahayd.
نستطيع أن نحدد، لكننا لا نرغب في أن نوضح ما هو نوع الهدف الذي تم استهدافه، وهي كانت رسالة معينة.
Ma sheegayno.
لكن هل تستطيعون أن تنفوا
رسالة
يعني هل
أن الطائرة المسيرة لم تكن تستهدف أي منشأة مدنية؟
نحن لم نحدد ما هو نوع الهدف الذي استهدف.
Almi uu ku adkeynaya, wuxuu leeyahay ma caddaynaysaa in diyaaraddiina aynan weerarin meel dabcan shacab? Marka wuxuu leeyahay annaga ma aanan xadidin ilaa hadeertan.
Dugsiga Ammaana Qur'aan Online oo ay wax ka dhigayaan macallimiin aqoon xeel dheer u leh fidinta diinta Islaamka ay waalidiinta qurbaha ku nool ugu bishaaraynayaan in sanad dugsiyeedka la qaadanayo arday kala duwan, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, isla markaana ubadka la barayo barashada Qur-aanka Kariimka, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka. Haddaba waalid, ubadkaaga uga faa'iidee fursaddan qaaliga, qudhaaduna ka faa'iidayso. Dugsiga Ammaana Qur'aan Online. Faahfaahin dheer iyo kala xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteennuna waa Ammaana Qur'aan Online.
Waxaan u gudbaynaa marka hal mar hadallada Afiqa Adruci asagana uu kusoo hadlay oo uu soo qoray. Wuxuu leeyahay hadeertan waxaan garaacaynaa, una fiirsa hadalka Afiqa Adruci, hadalka wasiirka difaaca dhammaantooda. Aljazeerana ma aqaan kole ujeedada ay ka leedahay inay afka u geliso adinkaa gardarnaa Soomaal, adinkaa weerar ka bilaabay Soomaal oo kale. Wuxuu leeyahay ogowna caalamka iyo maxkamad iyo dacwo iyo markay imaato yaa weerarka bilaabay weeyaan. Marka ogow waa meelaha laisku gaaday, yani adiga inaad sheegato anaa weerarka ahaa. Marka Xuutiyiinta hadda markiiba iska fogeen, waxay annaga la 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 anaga ma aanan bilaab, waana nagu bilaabay. Asagana muxuu leeyahay waxaan u jawaabaynay Xuutiyiinta oo muddooyinkan bana banaystay oo na soo weerarayay arrintaana. Hadda hee weerarkaasi Xudayda ayaan ku haynaa, waynu gubanaysaa Xudayda iyo Yeman oo dhan. Waa sida hadalka uu dhigay Afiqaay. Sidaasoo kale wasiirka difaaca hadalkiisa dheer waxaa ka mid ah
מבור חיל האוויר, בו שהייתי ביחד עם ראש הממשלה, עם הרמטכ"ל ועם מפקד חיל האוויר.
Almuhim, Subtitleka ama fasiraadda waxay leedahay waa markii ugu horreysay ay naga dilaan shacab ka mid ah shacabka Israa'iil Xuutiyiinta.
במעקב.
Taana waxa ay dhalinaysaa in ayagana ay gubtaan. Israa'iil haddaan nahay lama taabtaan ayaan nahay oo cid nagu soo dhiiran karta ma lahan. Risaaladanna waa risaalad aad u adag ayuu leeyahay. Almuhim, arrin markaa la isweydiinayaa jirta. Nacam, haddaan u imaan arrintaas maxay tahay? Marka waxaa la leeyahay horta halkay diyaaradahan soo mareen? Dabcan waa sax, waa su-aalo falanqeeyayaasha isweydiinayaan. Diyaaradaha Israa'iil Yeman xuduud lama lahane, waddankee Carbeeda usoo fasaxay? Waa sida 100%. Ma Masaray soo mareen? Ma Urdun iyo Sacuudiga iyo adduunkaasay soo mareen? Halkay soo mareen? Dhinacee? Almuhim, halkay ka yimaadeen? Ilan marinka Badda Casay soo mareen xataa haddii la dhaho toosay usoo mareen, taa haddii la dhaho waxa ay noqonaysaa laazim xuduudaha eriyadaasi, Sacuudi ha ahaado ama Masar ha ahaado, waa inay soo galaan. Yaa ogolaaday? Say ku dhacday inay Yeman soo weerareen? Marka su-aalo fara badan ayaa la isweydiinayaa. Dabcan dadka qaarkiisa waxay leeyihin waa Masar, dadka qaarkiisa waxay leeyihin waa Sacuudiga. Kolley caddeen habaylaate lama hayo, waa un hadal caadi ah. Laakiin arrin weyn ayaa meesha ka jirta oo ah in Israa'iil loo ogolaaday diyaaradahooda inay maraan jawi ka mid ah jawiyada wadamada Carabta ah midkuu yahayba. Okay, aan u imaana marka Xuutiyiinta iyo jawaabtooda rasmiga ah ee bayaanka ka soo baxay. Waxay leeyihiin weerarkan nagu soo qaaday ma ahan mid cusub, waxaana nahay dad u diyaarsan weerarkan iyo kuwa lamidka ah. Shacabkeenana arrintan ma cabsi gelin doonto inuu joojiyo u gargaaridda reer Falastiin uu u gargaarayo. Waxaana naga go-an in arrintan dabcan ay sii noqoto mid na kicisa oo aan taageeradii Falastiin aan u hayna aan siin jirnay aan laba jibaarnaa naga go-an. Hana ogaada cadowga inuu weeraray meelaha madaniyiinta ama shacabka inaan ku daynayno. Waa Xuutiyiinta hadalkooda. Waxaana dabcan dhoolatus ahaan ay bandhigayaan, cafwan, diyaaradihii droonka ahaa ay ayagana bandhigayaan. Kolley arrinta Ilaahay ha sahlo. Waxaa hadda lasoo warinayaa ugu yaraan tobaneeye inay yihiin dadka shacabka ay dhintay. Qiyaas lama sheegin, laakiin tobaneeyaa lagu qiyaasay oo tiro badan. Eriyada area shaqo ka socotay ahayd, subaxii horaa la weeraray, mar kalaa lagu laabtay, mar kalaa lagu laabtay. Xataa waxaa wararka qaarkiisa ay sheegayaan aan caddayn karin, dabcan Maraykan, Ingiriiska ku jira leeyahay, laakiin Israa'iil ayadaa si toos ah u sheegatay afka wasiirka difaaca iyo afka afhayeenadooda mid ka mid ah oo Afiqa Adruci ah. Intaas waa intii ugu dambeysay hadalkaasi. Arrintan iyo wixii kasoo kordha kule waan arkaynaa biidn illahi tacala, laakiin reer Yemen Ilahi subxana wa taala u yasir ayagana xaaladda meeshaasay maraysa. Ayib, waxaan usoo gudbayaa dhambaalka ay iisoo dhiibeen walaalaha WhatsAppka iyo emailada ka jawaaba ee xagga koorsada. Nacam, qof aan loo soo jawaabi doonin horta idinkuma jiro, dhammaan biidn illahi tacala waa idin soo jawaabaya. Marka arrinta jirtaa waxay tahay afar qof ayaa ka shaqaynaysa oo soo jawaabidda walaalaha usoo jawaabaysa. Weliba waxay ku shaqaynayaan, waxaan dhihi karaa in ka badan 13 saac, 14 saac ayay jawaabta u fadhiyaan. 13 saac, 14 saac, ma aaminaysaa? Ayay jawaabayaan oo WhatsApp u fadhiyaan, computerka halkaasi, qofka halkaasi, qofka halkaasi. Marka Allah idin barakeeyo, u dulqaata. Waan dareemi karaa dadka qaarkiisa waa laga soo daahayaa, 100% waa sidaasi. Maxaa yeelay afar qof iyo kumanaan qof Isuma dhigmaayaan marna. Marka inaad u dulqaataan idinka codsanaya middaasi waa midda koowaad. Midda labaad, dadka caytamaaya, dadka aflagaadada iyo hadallada xunxun ku hadlaaya, fadlan, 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 mar kalan ku celinayaa, waxaad u caytanta meesha ma yaallo, waxaad markaa isu waasho meesha ma yaallo. Fadlan dadka ixtiraama. Walaalaha wallaahi waxay ku shaqaynayaan idin yidhi 13 saac, 14 saacadood. Macnaha xaleto si toos oo fiican uma inan seexan, waana huba, anaa markhaati ka ah. Almuhim, siday ahaataba u tura biidn illahi tacaala. Hooshiinay ku maqan yihiin, qof aan loo soo jaabi doonin malahan biidn illahi tacaala. Ciddii korse wax un ka fahmaysay usoo jaabayaan, ciddii lacagta soo bixisay oo u furmiyay usoo jaabayaan, u furayaan, ciddii su'aalo qabta in laga caawiyo sida loogu furi lahaa dhammaan ay usoo jaabayaan. Dhammaan hoolo waxay wadaan aan caadi ahayn, aan caadi ahayn. Marka maalmihii ugu horreeyey ayaan ku jirnaa insha Allahu tacaala biidn illah. Maasha Allah, alxamdulillah. Dhinaca kale dad badan Ilaahay fadligiisa oo jaa ka faa'iidaystay oo hoolihii bilaabay oo Ilaahay fadligiisa waan haynaa oo noo mahad celinaya. Ilahay ku mahadsan tabaaraka wa tacaala. Ujeedada koorsadan waxa weeyaan, wallaahi Ilahayna igu ogyahay, aan u sameeyey inaad xor noqoto. Lacagaha ugu badan ee caalamka online ay maraan, onlinekaas inaad si xalaala ugu shaqaysato, ujeedadeeda waa taasaa. Marka koorsadaasi haddaad qaadato, waan hubaa biidni illahi tacaala hal un ka mid ah tobanka iyo dhowr ganacsi ee kala duwan hal un waad ka faa'iidi doontaa ama labo biidni illahi tacaala. Marka Allah subxaanahu wa tacaala dhammaanteen hanaga dhigo kuwii ka xurooba gacan ibni aadan iyo wixii lamidka ah. Nacam, kumana dhahay waqti kaagama baahna. Fadlan ha u malaynin waqti inayna kaaga baahnayn. Waqti ayay kaaga baahan tahay, waana laazim inaad waqti gelisaa. Ma ahan keliya koorsada barashadeeda. Koorsada barashadeeda waqti kooban ayay dabcan kaa qaadanaysaa, laakiin wax waqti kaaga baahan hooshii aad dabcan samaynaysay iyo waxyaalaha onlineka shaqooyinka saa u habeynaysa, u dhisayso ayaa waqti kaaga baahan inaad geliso. Taana waa midda ay tahay insha Allahu tacala samirka dadka qaarkiisna lagu baroobeynayo oo raba hadda markaad dabcan ay wax soo qoraan isla hadda raba in loo soo jawaabo. Marka naga raali noqdo, baaraka Allah fiikum. Sidaasoo kale yaan ilaawin walaalaha website-ka intay soo galeen dulmidid.net oo wax ka iibsanaya. Tusaale ahaan, marka aad ku qorto usernamekaadi, waxaad haddii lacalla khalad uu dhaco ama ay wax kaa dhacaan, waa laguu soo jawaabaya oo walaalaha way kula hagi doonaan biidni taala. Hadda isaanba intaasoo qof ay u furfureen oo markaa khalad dhinacooda ka dhacay ah, waxaan ula jeeda dhinaca walaalaha. Sidaasoo kale meel waxaa walaalaha igu dhaheen inaan idinku baraarujiyo ah, marka aad soo gasho aad detailskaada ku qorto, tusaale ahaan quantity meesha ku qoran, dadka qaarkiisa ayaa laba iyo saddex iyo wixii lamidkii ku qorayaan. Ha ku qorin, hal keliya aad ku qoraysaa. Maxaa yeele hal mar unaad koorsada gadanaysaa. Sidaa darteedna dhicin inaad laba iyo saddex ku qorto, maxaa yeele dadka qaarkiisa ayaa dhacday in shaqo kale ay noo abuureen oo ah lacagi inaan u celcelino, u celino, u celino, u celino, wixii lamidka. Marka intaasaan kusoo koobaya biidni illahi tacaala. Marka u dulqaata walaalahaasi khaasatan ee howsha saa ugu jira, baaraka Allah fiikum. Wixii kolay ziyaado ah aan xusuusto gadaal aan kasoo sheegi doono ama ay iisoo gudbiyaan. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wargelin muhiima: Markaska Alfaaruq Online Academy waa markas lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah, adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo ama xitaa dalka dibaddiisa. Markasku wuxuu ubadkay dadka waaweynba barayaa hingaadda Qur-aanka Kariimka, tajwiidkiisa, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Alfaaruq Online Academy waxaa kuugu diyaara macallimiin khibrad iyo arrimo durugsan u leh maadooyinka ay kuu dhigayaan. Markasku waxuu ku yaallaa magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin dheeraada, fadlan soo wac telefoonada shaashada kaaga muuqda. Haddaba ballanteennu waa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah iyo markaska Alfaaruq Online Academy.
Dugsiga Ammaana Qur'aan Online oo ay wax ka dhigayaan macallimiin aqoon xeel dheer u leh fidinta diinta Islaamka ay waalidiinta qurbaha ku nool ugu bishaaraynayaan in sanad dugsiyeedka la qaadanayo arday kala duwan, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, isla markaana ubadka la barayo barashada Qur-aanka Kariimka, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka. Haddaba waalid, ubadkaaga uga faa'iidee fursaddan qaaliga, qudhaaduna ka faa'iidayso. Dugsiga Ammaana Qur'aan Online. Faahfaahin dheer iyo kala xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteennuna waa Ammaana Qur'aan Online.